Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli si toos ah u daawan haysaan barnaamijka Xog Ogaal oo aanu ku falanqeyna arrimaha ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Galinkii dambe ee shalay ayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Mayre Maarey, ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrin dad in inta badan ay bulshada isla dhex socotay, taasi oo ku aadan safarada iyo madax banaanada madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan marnaba aqbali doonin in madaxda qaar ee maamul goboleedyada ay u ambabaxaan safaro ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka warqabin. Haddii lagu arkana madaxda maamul goboleedyada arrintaasi, dowladda federaalka ah ay jawaab deg deg ah ka bixin doonta. Haddaba amuurtaasi iyo amuuro kale oo la xiriira arrimaha Soomaalida waxaa stuudiyaha igu weheliyey oo aan wax ka weydiin doona Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista ee Center for Global Study, kuna takhasusay arrimaha cilmiga siyaasadda iyo taariikhda ee political science and history, kana faallooda arrimaha Geeska Africa. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Xog Ogaal ee muuqaalbaahiyaha CNA marka hore.
Mahadsaned, Cabdijaliil.
Waa mahadsan tahay, professor. Waxaanu jecelnahay, aan idhahda doctor, waxaanu jecelnahay inaan wax ka ogaano arrimo la xiriira madax banaanida madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta ayaa shalayto waxa uu sheegay amaba carabka uu ku adkeeyey in aanan dowladda federaalka Soomaaliya aysan marna aqbali karin safaro ay dowladda dhexe aanan ogeyn ay ugu ama bixi karin madaxda maamul goboleedyada, dal daris ha noqdo amaba xitaa dal ka baxsan qaaradda. Bal arrintaasi sideed u aragtaa?
Arrin saxa weeyaan, maxaa yeelay maamul goboleedyadu waxay isu arkaan inay yihiin dalal madax bannaan. Marka waxaa loo baahan ummadda Soomaaliya u sharxaan waxa ay yihiin. Maxaa yeelay ninka maanta yani xukuma gobolka la Adamawa State ama Yobe State ama Borno State oo ku yaala waddanka Nigeria, ninka maanta governor ka intuu soo baxa, yani waddanka Kenya xiriir lama yeelan karo, isla markaana America uma safri karo asoon haba yaraatee aan yani ka haysanin rusuqd maarta dowladda dhexe aanan ka haysanin. Marka nimankan waa niman xarkaha furtay weeyaan, waa niman doonaya runtii, yani waa niman ayaga isdilaya, waa ayaga waxaa loo yaqaan afka loo yaqaan waxaa weeye waa self destruction lahaa, ayagaa isbaabi'inaya. Maxaa yeelay maamul goboleedyadu waxa weeyaan waa gobollo ka tirsan Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Marka wax kastoo ay qabanayaan dibadda, arrimaha dibadda waxaa qaba dowladda dhexe Soomaaliya ay qaabilsan. Marka wax kastoo ay qabanayaan waa inay dowladda dhexe ay marka ay ogaato weeyaan. Inuu intuu soo baxa micnaha yani maamul goboleeda micnaha wadamada Carabta taga oo marka heshiis la saxiixdo, ama China oo heshiis la saxiixdo, ama America oo heshiis la saxiixda, waxay keenaysaa marka inay isu arkaan dal madax bannaan. Marka ummadda Soomaaliyeed marka ha u sharxaana inay yihiin dal madax bannaan, inay yihiin dadka dal dadka iyo gobol ka tirsan dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya ha u sharxaana. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliya ayagaa confuse gelinaya, ayagaa qaska gelinaya, ayagaa jahwareer gelinaya, ayaa yani wax wararka isbinaga ayaa keenaya. Marka taa marka waxay keentay marka dowladda marka inay warqad soo saarto, dal marka aqbal lahana ma laha. Maanta governorga maanta Mandera governor ka ah ama Wajeer governor ka ah, intuu baxa Soomaaliya ma tegi karaa? Ma asoon ma tegi karaa? Asoon haba yara dowladda dhexe ama dowladda dhexe macnaha aan ruqsad ka haysanin ma tegi karaa? Marka waxaa weeye waxaa fiican laba mid ayaa la gudboon: in micnaha dowladda dhexe qawaaninta waddanka u yaala ay xafidaan oo markaa waxa weeye ay ilaaliyaan, ama inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ay ku dhawaaqaan inay madax kale Soomaaliya inteeda kale ka madax banaanaadeen, sida Somaliland oo kale ay dhahaan maanta laga bilaabo annagu waa madax bannaan nahay, dowladda dhexna kama tirsanin, gobol la yidhaha Puntland baan nahnay ama Jubbaland ama South West ama Hirshabeelle ama Galmudug State baan nahnay oo ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Marka hadda marka hawadayda iyo dhulkayga iyo badaydaba cid Soomaaliya karta male oo aniga aanan ogeyn. Marka saa ku dhawaaqaana haddaynan ahayn soo maaha. Dalkani wuxuu leeyahay xukuumad dhexe buu leeyahay, waddankan dastuur buu leeyahay, kumeelgaar ayuu leeyahay. Qawaaniinta waddanka u dhigan ha xafidaana, ha ilaaliyaana. Haddii taa aynan dhicaynin, waxaa weeye waxa ay samaynayaan waa treason weeyaan, waa qiyaamo qaran weeyaan. Qiyaamo qaran waxa cid aqbalaysa ma laha. Dhinaca kale dowladda dhexe waxaa loo baahan yahay, dalkani waa dal dib heshiisiin ku dhisan weeyaan oo laisku kakabayo oo kala taga wey, ummad kala dhowdaan isu keenayaa, in ayagana macnaha waxaa weye heshiis fiican ay ka keenaan, dadka ay heshiisiiyaan, maamul gobollada macnaha waxay tabanayaan ay address gareeyaan oo ay dhahaan maxaad naga tabanaysa dowladda haddaan yihiin, bal kaale annaga Soomaali ahaan u tashanna. Maxaa u diiday ninka maanta Puntland xukumaya ama Galmudug xukumaya ama xukumaya Jubbaland? Maxaa u diiday in Xamar taga? Maxaa u diiday? Ma garanaya sababtu diiday. Muxuu Nairobi kasoo raadinayaa? Muxuu Addis Ababa ka raadinayaa? Muxuu ka raadinaya Dubai? Muxuu ka raadinayaa? Muxuu ka raadinaya Sacuudiga? Muxuu ka raadinayaa Qatar? Muxuu ka raadinayaa? China muxuu ka raadinayaa? Ma wadankiisa mu taga? Ma dalkiisa hooyo u taga? Magaalada madaxda wadanka Soomaaliya Xamar buu ka taga. Waxa uu tabanayo maxay si Soomaalinimo ah ay ku dheehan tahay Ay macnaha ugu wada hadli laayihiin. Marka waxaa weeye maamul goboleed waxaa la banaan laba shay la banaan. War nimankan xarkii bay goosteen iyo xarkii bay goosteenba, nimankan seetaday goosteen. Waxaaba in reality runta ay wajahaan ayaa muhiima. Waxa weeyaan inay ku dhawaaqaan inay dal madax banaan yihiin, inay macnaha xukuumadda dhexe ay amar ka qaataan, wax u dhexeeya ma laha. Ha.
Waa hagaag. Iminka ugu yaraan 3 sano ayaa ay xukumayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Al Khayri ee xukuumaddan hadda uu ka tirsan yahay wasiirka warfaafinta arrintan ay soo saartay. In muddo ah arrimahan weli dowladda sida ay hadda ugu dhiiratay uguma dhiiranin. Maxaa ku dhaliyay ee isleedahay waqti xaadirka arrinta kusoo beegay?
Waxaa ku dhiiriyey dalkii oo faraha ka baxay arkeen, dalkii oo faraha ka baxaya ay arkeen, nimankan oo u dhaqmaa si dowlado madax bannaan oo calankooda wata ay arkeen. War nimankii intay suud soo qaataan oo tay soo qaataan adduunka iska gadayaan. War adiga adduunka waddan dunida ku aqoonsan ma jira, caalamka lagu aqoonsana, United Nation lagama aqoonsana, African Union kuma aqoonsana, IGAD kuma aqoonsana. War adigan suudka wata ee wadamada jiraanka ka tegaya ee dhahaya micnaha waddankaas waxaan mathalayaa, laan baa mathalayaa. Taas waxay keentay waxay arkeen wadankii oo faraha ka baxaya. Marka way ku qasban yihiin inay policy keenaan, way ku qasban yihiin marka nimankan inay xakameeyaan, way ku qasban yihiin nimankan inay runta u sheegaan, way ku qasban yihiin ummadda Soomaaliya inay runta u sheegaan, ku qasban yihiin. Waana sababta keentay wasiirka macnaha waxa weeyaan inuu amar soo saaro uu leeyahay cid aan dowladda dhexe amar ka qaadan ma bixi karta. Qaanuunkay ku qoran tahay, dastuurka sixnay ku qoran tahay, dalka uu saa ku qoran yahay. War midnimadii dalka ayaa qiilqiil gelaya. Nimankan waxa ay samaynayaan waxa way qiyaamo qaran weeyaan, waa qiyaamo qaran weeyaan. Maxaa yeelay maanta dalkii oo kala daadsan oo qaanuunkiisu sax inay ka faa'iidaystaan oo ummadda Soomaaliya inay haadaan ka tuuraan, wax la aqbali kara maaha.
Okay, hadda ma jira sharci. Waxaan isleenahay arrimaha dhammaan waxaa sababa dastuurka qabyada ah ee dalka uu ku dhaqmayo. Dowladdii hadda wasiirka wuxuu leeyahay waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib oo waxay u eg tahay qaab hanjabaad ah haddii shuruuc aan la qorin kala xeendaabta madaxdii dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Arrintan xaggay ku biishoon kartaa?
Horta dhibka ugu weyn Soomaaliya meeshay ka gaarto waxaa weeyaan qaanuunkii dastuurka rasmiga markii la laalay, cidda laashin lama yaqaan, Gabray wax lamida laalay. Marka qaanuunkan cusubna wuxuu ka bixi laayahay ama dastuurka cusub wuxuu ka bixi qabyo ka bixi laayahay. Waana tan keentay qof kastoo Soomaaliya siyaasi ah inuu treason sameeyo. Waana tan keentay in qof kastoo Soomaaliya oo siyaasi ah qiyaamo qaran uu sameeyo. Maxay qaanuun xil ayaana jirinba ilaa qaanuun dhaba la helana ummadahan saan u soconayaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan waxa weeyaan hadda qaanuunkan kumeel gaarka imanka ay ku heshiiyeen oo weli qabyada aan ka bixin ayaa caddaynaya runtii arrimaha dibadda in loo daayo dowladda dhexe loo daayo, in yani nin micnaha maamul goboleed ka socdo oo uusan ka degi karin waddan kale uusan ka degi karin, qaanuunkay ku qoran tahay. Marka waxa weeyaan walaal, waddankani waddan dib u heshiisin ku dhisan weeyaan, waa dal soo kabanaya weeyaan. Ummadda Soomaaliya waxaa loo baahan marka inay noqoto ummad micnaha yani muwaadiniin dalkooda jecel, ummad muwaadiniin oo ixtiraamaya qofka marka xukunka ixtiraamaya. Ninkan 4 sano waa xukunka joogaya, 4 sano bacd waa tegaya. Waxaa dhici karta beri inaad meesha timaadid, waxa aad samaynaysid in lagu samayna ma rabtid, waxa aad samaynaysid in lagugu samayna ma rabtid. Marka waxa weeyaan in qaanuunka la ixtiraamo, in qarannimada la ixtiraamo, in dowladnimada la ixtiraamo. Waa waxa maanta hadda xilligan xaadirka waxa mada dowladda dhexe inay ku saxsantahay moodaa. Run ahaantii waa nimankan waxay samaynayaan qiyaamo qaran weeyaan, waxay samaynayaan waxay ummadda Soomaaliya kala jarjarayaan, waxay samaynayaan waxay ummad naxaysa ma ahan. Yani waxay u dhaqmayaan sidii mafia like, yani gangsters oo kale u dhaqmayaan. Ha.
Okay, ma u eg tahay hadalkan kasoo yeeray dowladda dhexe ee uu wasiirka shalayto ku dhawaaqay ay u hoggaansami doonaan madaxda maamul goboleed?
Wallahi way adag tahay. Waxay ku xiran tahay yani waxa horta dowladda dhexe xooggeeda wuxuu ku xiran yahay markii maamul goboleed ay la heshiiso oo qaranka micnaha la mideeyo. Ayaga waxay ka seexdeen waxa weeye dib u heshiisay ka seexdeen, inay dib u heshiisan keenaan bay ahayd, inay macnaha gogol fidiyaan bay ahayd, in nimankan waxay tabanayaan ay macnaha ka dhegeystaan bay ahayd, in nimankan macnaha waxa ay doonayaan ay dhegeystaan bay ahayd. Tiba ayaga ka gaabiyeen oo runta lagu calaanan karayaa. Laakiin hasana marka dhinac kale laga fiiriyo, yani waxaa weeye nimanka senatorska iyo nimanka members of parliamentiga kulligood waxay kasoo gobollada ay kasoo jeedaan, ayaga kuwaas ayaga mathalaya. Marka xilligan xaadirka ah waxa dowladdu way ku saxsan tahay haddii xataa aysan u hoggaansamin oo macnaha cudud isbidaan oo xoog isbidaan, waxa ummadda Soomaaliya tusayaan oo leeyihin nimankan inay qaamin yihiin oo khiyaano qaran ay sameynayaan, ummadda Soomaaliya kalena la arkaa. Marka taariikhda marka waxaa taariikhda gelaya, taariikhda meel xun ka gelayaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Galmudug waxaa ka taagan arrin iyadana dhihideeda mudan oo waan ognahay in Guri Ceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb ciidamadii isku dhafka ahaa ee Galmudug ee dowladda ay qarameysay ay magaalada la wareegeen. Hadallo ayaa kasoo yeeryeerayay in Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda uu guddi farsamo dhanka doorashooyinka uu magacaabay, dowladda federaalka in sidoo kale guddi ay magacawday halkaas ku sugan yihiin. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa la filaya inuu dhowaan booqdo Dhuusamareeb. Xaaladda Galmudug xaggee ayay ku dambeyn kartaa?
Walaal fiiri, dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku heshiiyeen 12 qodob ay ku heshiiyeen. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa kamid ahaa Inay guddi wadajira dhisaan oo doorashooyinka qabto oo markaa baarlamaanka Galmudug la mariyo, taasoo qorshaa u ahaa. Dowladda waxay guddi bay isticmaashay, guddi bay dowladda magacaawday, laakiin baarlamaanka may maraynin. Sheekh Shaakir oo madaxa baarlamaanka asna ahaa wuxuu sameeyey marka arrintaas uu ka faa'iidaystay, koox buu soo qortay, baarlamaanku mariyey. Marka Sheekh Shaakirna waa qaldan yahay, dowladda dhexna way qaldan tahay. Waxay ahayd marka inay isu yimaadaan oo macnaha guddi, labada guddi macnaha doorasho oo lagu kalsoon yahay ay sameeyaan, kadib baarlamaanka ay marayaan. Dhibka meeshuu ka baadan waxaa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca dowlad oo jira heshiis la gashay, heshiiskan ayagaa ka baxaya. Waxaa weeye dhibka meeshuu ka taagan walaal waxaa weeyaan haddii ninka culammada ahaa oo runtii diinta fahamsanaa isaga ballantii uu ka baxayo, soo ibtila maaha. Sheekh Maxamuud markii micnaha yani lasu yimaado wuxuu leeyahay marka yani waxba kama qabo heshiiskan gelina uu leeyahay. Heshiiska marka la saxiixay wuxuu leeyahay Sheekh Shaakir kacdi soo saxiix, aniga macduur baan ahaye, anigu macduur baan ahaye, kacdiga soo saxiix. Markuu Sheekh Shaakir soo saxiix u keeno wuxuu leeyahay arrintan macquul maaha. War Sheekh Maxamuud, waxaan macquul maaha iyo macduuraan ahay kala saar, kala bixi, way isma qabtaan labadan eede. Midda lagu eedeynaya Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir taa weeyaan. Waxay ballant markii horena yani ninka la yidhahdo Xaaf ayagaa micnaha dowladda la heshiiyey oo Xaaf dowladda u jibiyey, Xaaf ayagaa dowladda u jibiyey oo micnaha waxaa weeye soo madaxweyne ah ayagaa jagada ka xayuubiyey. Markuu ka xayuubay dowladda la heshiiyeen, dowladda 12 qodob ay ku heshiiyeen ilaa hadda way fulin laayihiin. Marka Ahlu Sunna waxa weeyaan runtii dhib weyn bay meesha ka wadaan. Waxaana keena waxaa ballanxumadaa keenaysa, waxaana keena waxa weeyaan heshiiskii ay galaan mar kasta ay ka baxayaan ayaa keenaya. Marka dowladdu waxay ku qasban tahay amniga iyo kala dambeynta inay soo celiso. Ha.
Waa horta bar xaggee ku dambeyn doontaa is leedahay arrinta Puntland?
Wallahi horta waqti badan wuu ku bixiyey Prime Minister Khayre in macnaha waxa Galmudug uu nabad ka keeno. Marka waxaa dowladda dhexe arrintan waxay u tahay yani death or life, yani nolol geli u tahay. Hadday tan ku guulaystaan oo macnaha ay si fiican ugu guulaystaan, macnaheedu waxa weeye dowladdu waxay wadankay hananaysaa, wadankay tartiib u hananaysaa. Hadday ku guulaysan waayaan, macnaha waxa weeyaan dowladdu way fashilantay weeyaan, dowladdu way fashilantay. Marka arrintan hadday fashilanto, mas'uulkeeda waxaa qaadaya Prime Minister Khayre qaadaya, Xasan Cali Khayre qaadaya.
Xasan Cali. Okay, waa mahadsantahay Professor. Weli waxaanu ku guda jirnaa arrimaha la xiriira maamul goboleedyada. Puntland waxaa ka taagan amaba maalmihii u dambeeyay aan dhanka hay'adaha dowladda qaarkood in baarlamaankii iyo madaxweynihii aad ogeed maalin hore in baarlamaanku isaga baxay madaxweynaha arrimo la xiriira arrinta Puntland, in xal loo heli karo ma malaynaysaa?
Waxaa weeye arrinta horta ninka parliamentarianka ah xaq uu leeyahay wuxuu shubay inuu baarlamaan ka sheegay, laakiin waxaa loo baahan yahay qaanuunku ixtiraamo loo baahan yahay, in qaanuunku ixtiraamo, in uu ninka madaxweynaha u ixtiraamo loo baahan yahay, in hadallada qaarkiis uu meesha u keena hadallo parliamentarian ay ku hadlaan iyo hadallo aysan ku hadlinaa jira.
Laakiin madaxweyne su'aal baa la weydiinaya.
Andhamayka waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa weeyaan wuxuu yidhi madaxweyne masaajidaha laga qanuudaya buu yidhi, masaajidaha laga qanuudaya laga habaarayay. Taas hadal yani language parliamentarian ma aha, soo garta ma. Laakiin dowladdiisa waa dhaliili kartaa, yani meelo ka gabi waad sheegi kartaa, yani waddanka wesh u socda waa sheegi kartaa, tensionka waddanka taagan waa sheegi kartaa, waa sababta loo doortay ninka parliamentarianka. Laakiin language-ku isticmaala loo baahan yahay inuu noqdo language uu leeyahay ama luqadda ay leedahay dadka parliamentarianka. Marka waxay u baahan capacity building loo sameeyo, u baahan yihiin capacity building loo sameeyo loo baahan yahay. Madaxweynaha wuxuu ku qaldanaa inuu dhegeysta, inuu carara ma ahayn, waxay inuu dhegeysto oo ku quslo oo markaa ninkaan u saxay ahayd. Haddiiba ninkii parliamentarianka ahaa yani capacity building uusan lahayn, aqoon ku filan uusan lahayn, waxay inuu saxay ahayd oo isaga u kaalmeeyo, war saan ma ahan Cawilow, saan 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 wey Cawilow, saan maani saan ay kaa jirtaa inuu yahay. Laakiin wax sana xanaaqo sidii wiil yaro, macnaha waxaa weeyaan yani high school teacher, you cannot behave like a school boy. Si school boy kale u behave gareeyey oo meesha uu ka tegey. Taas waa laga fiicnaa, madaxweyne uusan baa laga fiicnaa inuu dhegeystay ahayd, inuu saxay ahayd, inuu yidhaha meesha kaama jirta Cawil, saan ayaa saxa waddanka waxaan qabtay. Waxaa kaloo muhiim ah walaal, Puntland meel degan wey oo nabadeeda aad u fiican tahay, in la Qasa maaha. Dowladda dhexe yayna qasin oo yaa dad macsuga inta u soo dirto walaaqaysan odhanin wax kasta in meel kasta in la walaaqa maaha. Galmudug hadda horaysa ad arkaysaa oo ila xaalkeeda Ilahay ogyahay, Jubbaland arkaysa hadda ay kala taagan ilahay xaalkooda ogyahay, haddana dib Puntland inay sii furaan taa iyadoo ma fiicna. Maxaa yeelay Puntland yani waxay noqotay jasiirad nabad ah oo ay ku wareegsan yihiin macnaha yani colaad fara badan. Dhinaca Galmudug waa ka taagan oo weli aan degin, dhinaca Soomaaliya arkaysa Sool iyo maarta iyo Sanaag waxaa ka soo arkaysa. Daraad waxaa la sheegaya awal haddina inay ka sii qarxda la sheegaya. Marka waxaas markii la isku dara meesha keliya maanta ee nabdoon waa Jubbaland ah. Marka in la qasamaa waxay ahayd in Deni iyo madaxweynaha ay wada hadlaan. Deni waxay tahay meelaha wareeganaa maarta waddamada jiraanka wareeganaya in walaalkii u tagay ahayd oo la hadlo, warniyo maxaa isku haynataan adi, let's talk, aan wada hadalna, masiirka ummadda naga dhexeeya aan wada hadalna.
Marka taa cid ka diidi lahayd ma laha.
Okay, arrinta Deni ayanu ku guda jirnaa. Ugu dambeyntii, Deni intii xilka loo magacaabay 9 bilood, sanad xitaa weli ma uu dhamaysanin, waxaana suurtagal amaba iminka soo isbaxay durba in mucaarad uu dowladda ku bilaabay inuu safaro dibadda ugu baxay, Imaaraadka u tagay, Etoobiya u tagaa, had waa isagii Jubbaland tagay, caleemasaarkii Axmed halkaa naga dhigay arrinta Axmed. Marka Deni uma eg tahay in naftirkiisa uu hurin hayo colaadii udhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Walaal, fiiri Fiiri, Deni waxa weeyaan waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Waxa uu sameynayaan taariikhda qaban doonta. Hadduu moodayo micnaha yani Farmaajo keli uu fiirsanayo, ha ogaada Farmaajo inaysan fiirsanaynin, laakiin ummadda Soomaaliya meel kasta joogta ay fiirinaya waxa uu samaynayo. Waxa ficilada uu samaynaya ayaa taariikhda geli doona, ficilada uu samaynayo ayaa lagu xukumi doonaa. Waxa qormaya taariikh weeyaan. Taariikh inaad meel ka gashid waa laga fiican yahay. Dalkaada waxa weyn u turtaa la rabaa, ummadaada u turtid, qarannimada waddanka aad ilaalisid. Yani adiga iyo madaxweyne Farmaajo waa ishayn karaysaan, siyaas waa isku hayn kartaan, taa idinka idinka dhexaysaa. Laakiin qarannimadii caamka ahaa, wadanimadii caamka ahaa, Soomaalidii caamka in lagu cayaaro oo aan bir la qaato, yani biro lagu cayaaro oo macnaha waxay yani adoo macnaha yani waxa weeyaan yani madaxweyne Farmaajo wax isku haysaan, yani inuu tiris u sameeyo ma ahan. Inuu isxakameeyo loo baahan yahay, inuu isxakameeyo loo baahan yahay. Haddii macnaha yani madmadow uu jira isaga madaxweyne Farmaajo, in dad odayaal u diro oo ayaga labada dhexdhexaadiyo, Soomaalima ay u heshiiyaan, waxa madmadowga dhexdooda ay ka wada hadlaan. Laakiin qaranka inuu bax macnaha China ka dego oo intuu baxa maarata uu ka degay Imaaraadka uu ka dego, uu ka baxa Nigeria uu ka dega, ugu dambeyn lagu sheego meelaha Ghana lagu sheego, waxa weeye ayaan daro runtii. Waxa weeye qaanuunka dowladnimo saas ma ahan. Waxaa la leeyahay maamul goboleed ragga maamul goboleedka xukumaya waa inay xishoodaan iyo ummad Soomaaliya ay ka xishoodaan. Yani dad xishoon inay noqdaan loo baahan yahay. Taariikh waxbay galeen, taariikh waxbay galeen ay waddan ku wadaan.
Okay, waa mahadsan tahay Dr. Cabdiwahaab. Ugu dambeyntii waxaan jecelnahay inaan eegna dhankaasi arrimaha dibadda. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareye oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da gelinkii dambe ee shalayto waraysiina ayaa waxa uu ka jawaabay hadal kasoo yeeray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kaasi oo agaasimaha uu ku sheegay in wafdigii ka baxay dalkan Kenya ee caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galay dowladda federaalka ay ogolaasho ka hayeen. Labada hadal waa ay isdiidan yihiin arrintan, bal maxaa ku
Walaal fiiri, Soomaaliya inay Kenya maanta in cilaaqaadkooda xun yahay ilmaha yarka xataa og yihiin in cilaaqaad Soomaaliya udhexeeya, Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya cilaaqaadkooda maanta oo meesha ugu xumaa maanta uu marayo, ciday ka qarsoonta ma laha. Dowladda Kenya iyo dowladda yani Soomaaliya waxa ay samaynaysa oo dowladda Kenya ku samaysan waa la ogyahay. Dowladda Kenya waxay Soomaaliya ku samaynayn waa la ogyahay. Wax hadda qarsoon ma laha. Laakiin raggaan la xiriiray aniga oo macnaha mas-uuliyiin Soomaali ah waxay ii xaqiijiyeen inaysan dowladda Soomaaliya aysan ogolaansho ka helin warka uu sheegaya permanent secretary uu sheegayo. Laakiin si kastaba arrintaa ahaata, arrintaa waxay ku baahan tahay si walaalnimo ah oo derisnimo ah oo afrikaannimo inay wada hadlaan oo ay muujiyaan labada wadan wax loo yaqaano yani qaangaarnimo ay muujiyaan, oo macnaha si tartiiba ay u wada hadlaan oo xiriirka iyo cilaaqaadka u dhexeeya labada ummadood tartiib tartiib loo soo celiya. Labadan shacbi waa uu sheegay permanent secretary yani Macharia Kamau waxyaabaha ku hadla waxaa kamid ahaa, anaga mujtamaca Soomaalida waa dhib naguma hayo yidhi, waxa uun isaga yar iskhilaafsan uu yidhi xukuumadda ragga maamulka maanta u haya unbaan xoogo iskhilaafsanna maahane, mujtamaca Soomaaliya haba yaraatee wax anaga dhibaa nagu haya mana uu yidhi. Waana runtii mujtamaca runtii wuxuu yidhi aan aad u soo dhaweynay oo aan jecelna uu yidhi, saasuu hadalka u dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay hadalladan maaragtay deelqaafka ee lasu marinaya, macnaha yani lasu marinaya saxaafadda, waxay horinaysaa tensionka labada ummadood. Wax labada ummadood u fiicanna ma ahan. Marka waxaa wanaagsan marka inay si afrikaanimo ah ay u wada hadlaan wanaagsan.
Okay, amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu joojiyey hakadkii diyaaradaha Kismaayo ee dowladda Kenya aan idhaahday way jabiyeen, oo waa tii wafdigii uu hogaaminaya Aadan Barre Ducaale Kismaayo toos ugu degay. Dowladda federaalka waxaa laga rajaynaya jawaab deg deg ah arrintaas inay ka bixiso, ilaa haddana kama hadlin. Hadda ayaa wasiirka u hadlay. Bal arrintaasi muran ma gelin kartaa madax banaanida xuduudaha Soomaaliya?
Walaal fiiri, horta labada macnaha waxa weeyaan labada wadamood, labada dal waa laba dal oo jiiraan ah. Waxay uga jawaab celin waayaan waxay tahay danaha ka dhexeeya ayaa aada u weyn. Waxa ka dhexeeya, waxa la isku samaynayo, waxa ka dhexeeya ayaa ka weyn. Waana sababta keenaysa dowladda Soomaaliya inay gaabsato oo macnaha ay gaabsato. Hadda Geni markuu ka degay, muxuu ahaa, madaxweyne Muuse Biixi markuu ka degay, Soomaalidu way cabaaday, xiriirkay u goysay. Laakiin waxay Geni ku samaysay Kenya kuma samayn kartaa. Waa laba wadan jiraan weeyaan, ilaa dad gaara ilaa 4 milyan oo Soomaali ah ayaa waddankan ku nool oo Kenyaan oo aniga aan kamid ahay. Marka saas la yidhaahdo, dana badanaa ka dhexeeya. Marka waa labadooda isu turaya, aad bay isugu turayaan. Marka dadka Soomaali inaa dowladda Soomaaliya inay Kenya u turtana wax meesha ku jira way tahay, oo hadda laguma canaananayo maxay ugu falcelin weysay iyo Maxay Soomaaliya idaa kala daadsan. Soomaaliya idaa kala daadsan. Soomaaliya waad arkaysa way gooday oo xornimo qaadanay ku haysaa. Dani waa isaga meelaha wareegaya ad arkaysaa. Soo waxaa garta Axmedow waa isaga ku haya maartay anaa meeshii anaa taabsaday, marka anaa xukuma maartay Jubbaland ku haya. Marka ay naftiga wax gacanta ugu jiro horta wuu kooban yahay. Marka waa wadan hadda raba inay isu keenaan oo micnaha waxa weeye ay gacmaha isu saaraan oo ay kakabayaan. Marka inay tartiib socdaan way ku qasban yihiin.
Okay, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa uu sheegay diyaaraddii qaaday wafuudaasi in laga lahaa gudaha dalka Soomaaliya, aysan ahayn diyaaradda Kenya ay lahayd, balse wafdiga saara uu Kenyan ahaa. Marka taas ma la dhihi karaa ganacsatada Soomaaliyeed iyaga ayaaba qayb ka ah?
Let me exactly. Aniga arrintaas baaritaan aan ku sameeyey. Yani shanta yani dowladda Kenya maxaa lagu haystaaba? Diyaarad Jubbaland, Juba Airways iska lahayd, ay u kiraysnayd. Diyaarad Soomaaliya iska leh, dadka qaadayana Soomaali waaye, dadkii qaadaysana Soomaali waaye.
Marka ganacsatada Soomaaliyeed dhibaato
Marka dhibaato dhibku waxa weeyaan dadka ninka Soomaaliga ah ayaa muwaadin ahaynba, ayaa muwadani ahayn weeyaan. Marka dhibka ganacsatada dhibaato ka haysta wadanka walaalfiya Soomaaliya, saddex shay ayaa dhibaato ku haysa. Niman ganacsata oo naxaynin oo micnaha telecommunication furtay oo dhigi cab ah ummadda tan u dul fadhiya oo dowladda ku xoog badan oo xataa regionka ku xoog badan ayaa Soomaaliya ku habsaday. Laba waxa weeyaan dhibka Soomaaliya waxa weeye siyaasi wada jawaasiis ah. Kulligood waxa meesha baarlamaan ku jiro iyo waxa dowladda ku jiro kulligood kala bar jawaasiis waay, wadama jawaasiis u yihiin. Waa dhib haysta waay. Dhibka saddexaad waxa weeyaan Soomaaliya haysta waxa weeyaan, walaal, Soomaaliya dastuur ma laha. Dastuur laanta waxay keentay in qof walba wax rabo uu sameeyo ayay keentay. Dastuurkan qabi kama baxa. Waxaa isugu duceeyaa baryahan dambe hadduu cimrigaada dheeraado la rabo dastuurku meelgaarka Allah kaa dhiga, marka cimrigaada dheeraanaya waa fahan soo ma. Marka walaal waxaa weeye dastuurkan ilaa uu maqan yahayna waddankan qof kasta wuxuu rabo uu samaynaya. Soomaaliya waxay noqotay free for all, waxay noqotay meel nin kasta filimkiisa ku jirayo, meel filimkiisa ku jirayo, waa faleyl waleyl wax meesha ka socda.
Hay.
Marka waa dhibkaasa taagan walaal.
Okay, waayahay. Ugu dambeyntii wafdigii ka socday Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale iyo hogaamiyaha aqlabi oo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji oo laga soo doortay Gaarisa. Labada waxay ahaayeen laba nin oo mas'uuliyiin ee Soomaali ah. Inay huriyaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan iyagoo laba nin oo mas'uuliyiin Soomaali ah, naftirkooda maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi run ahaantii yani Aadan Barre Ducaale iyo Senator Yuusuf Xaaji waa laba nin oo siyaasiyiin ah oo macnaha regionka aad looga ixtiraamo, laakiin waxay sameeyeen runtii wax qofni siyaasi sameeye ma ahayn. Waxay ahayd inay Xamar ka degaan bay ahayd, prime minister Khayr ay la kulmaan oo ay dhahaan: "Warnimo ninku maadaama idinka Axmed aad iskeeni weyseen, bal annagaa idin dhexaadinayna, annagaa meesha aadayna." Dowladda Soomaaliya waa soo dhaweyn lahayd, waa la qaabili lahaa, sharaf baa loo yeeli lahaa. Kadib markay meesha tagaanna waxay noqonayaan marka inay isu dhaweeyaan dowladda iyo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland oo madaxweyne yani Axmed Islaam oo hogaaminaya inay isu keenaan. Laakiin waxaa moodaa dhibaatada jirta inay qayb ka noqdeen, dhibkii taagnaa ayay qayb ka noqdeen. Marka taa marka waxay keentay inay ka baxdo, marka inay meesha ka baxdo kalsooni badan marka ummadda ay ku qabtay, kalsooni badan ummadda ay ku qabtay inay meesha ka baxday meesha imaaday. Waa runtii arrin aad runtii waxaa weeye waa waxa loo yaqaana political miscalculation lahaa. Ha, waa political miscal waxay sameeyeen, waa blunder, waxay blunder Aad yani runtii labadan ninba Xabar aad baa loogu ixtiraamayay, waa la jeclaa, laba nin mas'uuliyiin bay ahaayeen.
Laba nin oo mas'uuliyiin oo Soomaali ah.
Waxay ahayd in micnaha labadan qolo is haysta inay isu keenaan, dhexdhexaadiyaan, fadhiisiyaan, go'aan way forward marka ay meesha ka keenaan. Taa marka waxay keeni lahayd hadhow xataa waxay keeni lahayd xataa in Kenya iyo Soomaaliya xataa ay dib u heshiisiyaan ay keeni lahayd. Marka meesha xikmaddaa dhuntay, caqli baa dhumay, qof walba hor uu iska samaynayo.
Iisoo dhawow.
Marka very very unfortunate waxa meesha ka socda.
Okay. Xogyaha hadalkiisa shalayto waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay codsan lahayd in arrinta muranka meel ka baxsan ee badda maxkamadda ICJ lagu xaliyay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa isla sidaas hadda kahor u sheegay in ay jeclaan lahayn in muranka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya meel badda ka baxsan, meel maxkamadda ka baxsan lagu xaliyay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale horey u codsaday in arrinta lagu xaliyay. Marka Kenya maxay u doorbidaysaa in arrinta khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya meel ka baxsan maxkamadda?
Wallahi horta ceeb maaha wada hadalna, micnaha aan heshiino sunta faduudha wada hadalna, micnaha aan heshiino weeyaan. Kenya waxay door bidaysaa Afrikaanimaha in lagu dhamaysto oo African Union aan lagu dhamaysto ama IGAD members ama IGAD in lagu dhamaysto ayay doorbidaysaa, halka Soomaaliya ay doorbidaysaa in maxkamadda adduunka ay go'aan ka gaarto. Maxkamadda adduunka idan dhibaato ma laha, labada wadanba ay ka yihiin signatory, ay ka yihiin signatory ay ka yihiin. Yani labadood waxay ka yihiin signatory ay ka yihiin, idan dhibaato ma laha. Marka either way waxaa fiican ama banaanka ku dhamaystaana Ama maxkamadda ku dhamaystaana in labada wadan macnaha ay isu yimaadaan, wada hadlaan, bal waxay arrintaa ka yeeli lahaayeen ay macnaha ay ka wada hadlaan si afrikaanimo ah, xigmada ku jirto, caqli ku jiro, yani afrikaanimo ay ku jirto.
Suurtagal ma tahay June sanadka soo socda June ayaa maxkamadda loo ballansan yahay.
Waxaadna og tahay
Suurtagal ma tahay in arrintan lagu soo celiyo gacanta Soomaaliya iyo Kenya mar kale? Arrintan suurtagal ma tahay?
Iyago celi.
June ayaa loo ballansan yahay sanadka horteeda in maxkamadda ay dhegeysatay dacwada labada dhinac. Suurtagal ma tahay ilaa iyo inta June in cadaadis Kenya ka yimaaday dacwaddaas lagu soo celiyo?
Waa macquul, you never know that. Yani labada wadan soo tahay, laba wadan oo jiraan, wadano badan ka dhexaysa, inay xataa banaan ku hadlaan baa macquul waay. Laakiin hataa aniga ma dhahaye ma wada hadli karaan, taa ma oran maayo, laakiin waa arrin furan, option furan waay. Waxayna ka ummadda Soomaaliya waxay ka godaa, madaxda Soomaaliya ka godaa, laakiin dowladda Kenya waxay jeceshahay si afrikaanimo ah oo ehelnimo oo jiraannimo ah inay banaanka ugu dhamaystaan. Haddii marka dhinaca Soomaaliya ay ka soconaysa, well and good.
Okay, thank you. Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysan barnaamijka Xog Ogaal. Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Center for Global Study, ayaa caawa igula falanqeynaya arrimo la xiriira Soomaalida. Qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba qadar. Aad baad umahadsan tahay.
Thank you, thank you so much, thank you so much.